Halkani waa degmada Geedbalaar ee gobolka Gabiley, waxaana lagu xusayaa xuska sanad guuradii 31aad ee lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka muuqda raadadkii uu ka tegey wakhtigii halgankii lagula jiray rajiimkii Siyaad Barre, sida kaarayaasha iyo beebeeyada lagu gubay wakhtigaasi dagaalka kula jiray SNM oo dagaallo qadhaadh kula gashay halganka rajiimkii Siyaad Barre. Waxayna ku Xuseen shacabkani halkii ay ku gubteen beebeeyada iyo kaarayaashu. Waxaana halkaasi kula hadlay shacabka halkaasi ku dhaqan mas-uuliyiinta degmada iyo waxgaradka cuqaasha ku sugnaa halkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Islaan yari halkan islaani ka kaxaysatay wan yaroon geysa wankii allay baday, allay baday iyo wan geysay. Laba maalintii oo gelinkii hore o dhan way sii waday, waa laga iibsan waaye, way soo celisay wankii. Markay soo celisay, kiilo sonkorana waxay ka soo amaatay dukaan. Kiiloogii sonkortaa iyo wankii iyadoo wadataa halkan laga helay. Markay tuulada Geedbaalin yar soo jirto ayaa la helay. Niman baa hele askara, waxay yidhahdeen: "Wankan xaggeed ka keentay?" Ooyo waxaan ka keenay wanka waan geeyey, wanka waxaan geeyey waa inay allay badayoo waa la iga iibsan waayey bay tiri. Dhabarka wankiiba keen yidhaahdeen. Dhabarkana maxaad ku sii daaday yidhahdeen. Kiilo sonkoroo laysoo amaahiyey tiri. Kiiloogii sonkortaana way ka qaateen. Inti aqalagtayadaabay ku karsadeen kiiloogii iyo neefkiiba ku karsadeen. Dhibaato caynkaasaana soo martay.
Taasi waa taa. Maanta waa maalin qiimo leh ummadda reer Somaliland. Ciddii maalintaa joogtay ee dhibta dareensanayd ee ogeyd meel bay ugu qorantay. Cidda kalena kolley tole waxa weeyaan qof walba dee waalidkiisa iyo waxaa loogu dhigayaa taariikhdaa loogu dhigayaa. Somaliland ha noolaato.
Warramo waxyaabaha inaga soo maray xukuumaddii Soomaaliya. Innagu marka hore Ingiriisku maxbeed buu inagu haystay, inagu gumaysan jirin. Waxaa layna gumaystay innaga intii 60kii iyo 90kii u dhexaysay xukuumaddaas Siyaad Barre. Dadka iminka waa muqadis le, dadka waa muqadis. Soomaaliya isku wada jooggeedu waa muqadis lihi. Waa raggii beebeeyada iyo kaarayoga ina yaalla iminka inagu amriyee lahaa in dadkaa la laayaa waa muqadis dadkiina lahaa weeyi. Ee waxa weeye ninka Xamar u hanqal taagayow, Xamar wax kaaga horreeyaa ma jiro. Xamar hooyadaa iyo inantiinnii iyo carruurtiinnii bay madfax la dhacday oo biyaam la dhacday. Morgan baana amrayey.
Gabaygii hantiriyey wuxuu ahaa: taliya afraadow, haddii lay tixgelin waaye, hadday tala dhanaanaatay oy teeni socon weyday, taamuraba waa nabad haddaan tani ka meel waayey. Togga maydka geeya oo sidii xaabada u tuula, tamashleeya suuqoo haddana towradda adkeeya, timirta isku dhuuq naagahana 10 ka gaadhsiiso. Ninkii baan u tirinayaa. Timirtan isku dhuuq naagahana 10 ka gaadhsiiso, dukaamadaana furo oo lacagtaa tuulo wada qaado. Waxba ha iiga tudhin, meesha waan kaaga tegayaa baa ninkii yidhi. Waxba ha iiga tudhin, meesha waan kaaga tegayaa. Waan maalintii oo dhan baan figaysnaa, aroortiina waan tegayaa. Dee asanan baanahay anuu, kolkaa afraad baan ahay. Waxba ha iiga tudhin, meeshan waan kaaga tegayaa baan idhi.
Keenay maaha shir, maaha xaflad. Maanta waxay isu keenay waa maalintii qaranka, waa maalin oohin leh, waa maalin xasuus leh, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn haddaynu nahay dhammaan bulshooyinka reer Somaliland. Waa maalintii calankeenna quruxda badan ee saddexda qayda, ee qayd weliba hawshiisa wato, ee qayd weliba macnihiisa wato. Waa maalintii laga taagay caasimadeenna labaad ee Burco.
Asaase bay ahayd. Waxay ahayd halkii in la odhan jiray ciidankii afraad uu ka bilaabmay bay ahayd, ay ku soo hirteen xisbigan imika noqday SNM, oo ah meeshii ay ku soo hirteen. Waxaad arkaysaa imika kaarayaashan iyo baybayadan iyo waxaan meesha yaallaa waxa weeye wixii ragga meydkoodu guradu qaarkood imika kaga fadhiyaan, lafihii dadkaa imika baalahan ku hoos jira. Markaa walaalayaal, waxa weeye waxaan leenahay dhallinyarada imika joogta iyo carruurta imika joogta midna waxba kama ogeyn meeshaa wixii ka dhacay iyo wixii halgan ka soo dhacay.
Gumaysiga dadka lagu hayay oo keliya may ahayn, waxa iyadana hoosta cagta hoosteeda la geliyey diinta Islaamka. Wakhtigaasi diinta Islaamka meel hoose ayaa la gaadhsiiyey, cagta hoosteeda la geliyey. Culummadu awood iyo tabar may lahayn, waxba Qur'aan iyo may tafsiiri karaynin, xadiis may dhici karaynin. Maanta walaalayaal, horumarka ay dadweynuhu iyo dalku uu gaadhay waxa isaguna ku lamaanoo la socda horumarka ay diintu gaadhay.
Maanta walaalayaal, dacwadda sidii la doonaa loo fidiyaa. Wax kastoo markaas walaalayaal diinta islaamka ku xun waa la diidaa, dawladdaana gacan ka siisa culummada.
Dadka reer Soomaaliya ee ayna daba socdaa, waxaynu ognahay 15 May oo habeen dhoweyd ahayd inay doorasho ka dhacday. Doorashada ka dhacday intay guri isku soo xidheen ayay isku dhex dooranayeen. Gurigaa waxaa lagu wareejiyey ciidankii qaranka oo dhan ayaa laga ilaalinaya. Adduunyadaa soo weerara soo laga ilaalinaya, waxaa laga ilaalinaya iyagaa qolkana baabiinayo aan doorasho ogolayn.
Waxay inoogu soo hanqaltaagaanba ma jirto. Waxaan leenahay idinkuna dal baatiin, annaguna dal baanu nahay. Dalka yaga waa haysanaynaa, wuu jirayaa, wuu jirayaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Midi waa mide, haddii Ilaahay kuu rooyahay, waa farxad aynu la wadaagano dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 18-ka Mey, taasaynu kala simannahay dalka. Mar labaadna farxad bay noo tahay oo halgankii iyo aasaaskii waxaynu lahayn bilowga halganka lagu xoraynayo dabka dilwa soo noqoshadiisa. Farxad labaad bay noo tahay oo waxay noo tahay waxa midho dhalay oo Somaliland dhalay halgankii aynu inagu bilownay, taasaynu markii ugu horraysay suurto gelinnay in xabad lagu ridi karo cadowgii dictatorkii keliditalis.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Geed Ballaadh.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.